Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta All Banaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Kenya oo si arxandarra ah dad shacab oo iskugu jira haween iyo carruur uga xasuuqay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyo ciidamadaasi oo dadkii ay laayeen dab qabadsiiyey. Wufuud caalami ah oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaaladaasi oo la adkeeyey. Maamulka Dani oo ku amray guddiga dhismaha garoonka Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo inay dib ugu celiyaan lacaga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu deeqay garoonka Cawaale ee magaaladaasi, iyo ciidamo laga soo diray magaalada Garowe laguna amray inay gacanta kusoo dhigaan guddigaasi garoonka. Khilaaf ka taagan magaalada Dhuusamareeb sidii ciidamada Al-Sunna iyo maamulka Galmudug la iskugu dari lahaa. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo sheegay inay dhagaysanayaan cabashooyinka ay qabaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, kuwaasi oo cabashooyin ka muujinaya habka guddigaasi uu wax u maamulayo. Xiisad ka taagan magaalada Boosaaso iyo taliska booliska gobolka Bari oo amaro culus soo saaray, iyo ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso oo xabsiga u taxaabay gudoomiyaha dhismaha wadada magaalada Boosaaso oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaaladaasi. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah magafayaasha ugu caansanaa dalkaasi Liibiya oo la dilay. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaynu qodobada ugu waaweynaa wararka warbaahinta All Banaadir idiin haysa xilligan. Aan ku bilownay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Kenya ay dileen dad shacab ah oo gaari saaraa, kadibna ay gubeen dadkaasi. Tirada dadka ciidanka Kenya ay u geysteen tacdiyada ayaa la sheegay inay gaarayaan 8 ruux, kuwaasi oo ku safraya meel 10 kilomitir u jirta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo socday ayaa waxaa la sheegay inuu ka hor yimiday gaadhigan ay saarayeen dadka shacabka, kadibna waxaa la sheegay in ciidamadu ay rasaas ku fureen, kadibna ay dadkaasi ka dejiyeen baabuurka ay ku laayeen, dabna qabadsiiyeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay caadaysteen dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay ku safrayaan. Waxa ay ahayeen dad shacab ah oo gaari saaraa, ciidamada Kenya ayaa dilay si arxandarro ah, kadibna waxay qabadsiiyeen dab, waana arrin bini'aadanimada ka baxsan, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in ciidanka Kenya laga saaro dalka maadaama ay kordhiyeen tacdiyada ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Jubbooyinka. Golaha shacabka oo uu ka tirsan yahay ayuu sheegay in ay ka doodeen, balse aysan jirin wax iska bedelay soo jeedinta ay xukuumadda ay ku aadnayd in ay Kenya kala xisaabtanto shacabka ay waxyeelada u geysanayaan. Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer burburiyey anteenooyin ay leeyihiin shirkadaha isgaadhsiinta dalka, sidoo kalena duqeymo ka geystay deegaano dhaca gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo ay waxyeelo ka gaarsiiyeen dad shacab ah iyo xoolo. Welina ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka arrimiya deegaanada maamulkaasi Jubbooyinka, kuwaasi oo inta badan ay ciidamada Kenya falal tacdiya ay u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta All Banaadir saaxiib yaale. Markana wufuud caalami ah ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Sida aan wararka ku helanno, waxaa lagu soo waramayaa in wufuud caalami ah oo ay ku wajahan yihiin magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi ku daray in wufuudan ay martigelinayso magaalada Dhuusamareeb ay ka kooban yihiin ururada caalami ah iyo dalalka saaxiibada ah ee taageera Soomaaliya, iyadoo amnaanka magaaladaasina si weyn loo adkeeyey. Waxaa ka mid ah wafuudan ku wajahan magaalada Dhuusamareeb wakiilo iyo danjirayaal matalaya Maraykanka, UK, Sweden, Norway, Turkey, Qatar, Holland, Jabuuti, Etoobiya, Germany, Itaaliya, Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Afrika iyo hay-ado kale oo caalamiya.
Sida wararka aanu ku helano, waxay sheegayaan in wufuudan ay kulamo la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku dhowaad muddo bil ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyo mas-uuliyiinta Al-Sunna ee ku biiray maamulkaasi Galmudug. Lama ogo ilaa iyo haatan ujeedka wafdigan, balse waxaa safarkoodu ku soo aadaya xilli mas-uuliyiinta dowladda ee jooga Dhuusamareeb ay halkaasi ka wadaan geedi socodka dhismaha maamul Galmudug oo cusub. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxib yaala. Markana warar isa soo taraya ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay guddiga dhismaha garoonka Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay culays ku saarayaan sidii dib ay ugu celin lahaayeen lacaga uga timiday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ugu deeqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dib dayactir lagu sameeyo garoonka Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa la tilmaamay in magaalada Gaalkacyo ay gaareen ciidamo ka yimiday magaalada Garowe oo loogu soo diray inay xiraan xubnaha guddigan haddii ay diidaan inay lacagtaasi ay dib ugu celiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaal muran badan dhaliyey ku tegay waqooyiga Gaalkacyo mar uu magaaladaasi buuqday ayaa waxa uu lacaga deeqa ugu deeqay guddiga garoonkaasi, lacagahaasi oo gaadhaya 220,000 oo dollar oo ugu deeqay guddiga dhismaha garoonka Cawaale, taasi oo markiiba loogu shubay akoonka guddigaasi. Arrintan ayaana kusoo aadaysay xilli magaalada Boosaaso ay ka taagantahay xiisad la mid ah tan, taasi oo maamulka Puntland ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiinta dhismaha wadada magaalada Boosaaso, taasi oo dhaqaal ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya dhismaha wadada magaalada Boosaaso dhex marta, iyadoona Puntland ay ku baaqday in dhaqaalahaasi loo soo mariyo dowladda dhexe ay ugu deeqayso maamulkooda in ay usoo mariso hay-adaha maamulkaasi Puntland. Markana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka taagan khilaaf ka bilowday sidii layskugu dhaafin lahaa layskuguna dari lahaa ciidamada ururka Al-Sunna iyo kuwa Galmudug. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii Al-Sunna ay diideen in lagu daro qaar ciidamo ka yimid dhanka Caabudwaaq, islamarkaasina ay sheegeen Al-Sunna in ciidankoodu keliya ay ka howlgalaan, islamarkaasina lagu kordhiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya keliya. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ka taagan khilaaf ka dhashay ciidankii ku sugnaa deegaanka Xaraale oo dhowaan lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay diideen in ay tababar u qaataan magaalada Dhuusamareeb ayna la tababartaan ciidanka Al-Sunna ee lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay tababar uga furto maleeshiyaadka ku sugnaa Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ee dhowaan la qarameynayo, waxaana la sheegay in qaarkood ay Al-Sunna diideen, kuwa kalena ay diideen inay tagaan Dhuusamareeb. Ciidanka Al-Sunna ayaa horay waxgaradka deegaanka Xaraale ugu eedeeyey in ay xasuuqeen, xasuuqna u geysteen deegaan dadka ku sugnaa, islamarkaasina aysan ka mid noqon doonin Galmudug haddii la qarameeyo. Xataa maleeshiyaadka ku sugnaa deegaanka Xaraale iyo ciidamada Al-Sunna ayaa marar badan waxuu dagaal ku dhex maray deegaanadaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiibayaal. Qeybaha dhexe ee wararka ayaa daawanaysaan. Markana guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dhegeysanayaan cabashooyinka musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in ay marti qaadayaan, martiqaadna u sameynayaan siyaasiyiinta musharaxiinta madaxweynenimada maamulkaasi Jubbaland. Sababta ayuu ku sheegay inay gaareen cabasho kaga timiday kadib markii ay saluugeen sida ay wax u wadaan guddigoodu. Xubnaha guddiga ayuu sheegay inay fadhi yeesheen, islamarkaasina ay isku raaceen in ay marti qaadaan musharaxiinta si ay u dhageystaan tabashooyinka ay qabaan. Gudoomiye Xamse ma sheegin wakhtiga rasmiga ah oo ay la fadhiisanayaan lana fadhiisan doonaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, balse waxa uu tilmaamay in xafiiskoodu uu kulan ka dhacay kuna sugnaayeen musharaxiin. Rajo ayuu ka muujiyey in isfahan dhex maro, maadaama guud ahaan ay mas-uuliyiinta ka saaran tahay doorashada Jubbaland oo ay si nabad ah u dhacdo. Inta badan musharaxiinta Jubbaland ayaa guddiga doorashooyinka maamulkaasi ku eedeeyey inay gacan bidixeynayaan howlaha doorashada, islamarkaasina ay U janjeedhaan dhanka madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay ku eedeynayaan musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland inuu awood maroorsi ku hayo doorashada maamulkaasi Jubbaland. Guddigan doorashada uu soo magacaabayna ay yihiin kuwa uu isagu soo dhoodhoobtay, sida ay sheegeen musharaxiin dhowr ah oo ka hadlay. Musharaxiinta waxa ay dowladda federaalka ka dalbadeen inay farageliso howlaha doorashada Jubbaland, maadaama ay salowgsan yihiin sida ay wax u wado guddiga doorashooyinka. Balse taasi waxaa ka biyadiiday maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo sheegay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba isku dayi karin in ay faragelin ku sameyso arrimaha doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Waxaa jira waxgarad badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka aragti duwan Axmed Madoobe oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo, kadibna lagu eedeeyey in ay la safan yihiin musharaxiinta isbedeldoonka ah ee madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, iyagoo qaarkood dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Markana xiisad ka dhalatay xariga guddiga dhismaha wadada Boosaaso ayaa soo xoogeysanaysa, iyadoona kadib markii Boosaaso lagu xiray guddoomiyihii guddigaasi, Sheekh Maxamed Macalin, oo kasoo laabtay safar uu kaga maqnaa magaalada. Xubnaha kale ee guddiga ayaa horay loo xiray halkaasi, iyagoona loo haysto dhaqaalo ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya oo loogu talagalay dhismaha wadada magaalada Boosaaso. Waxaana magaaladaasi ka socda kulamo ay leeyihiin waxgaradka iyo qeybaha bulshada oo ka caraysan xariga Puntland ay u geysatay mas-uuliyiintaasi. Dhinaca kale, taliska qeybta booliska gobolka Bari ayaa waxay ka digeen shirarka iyo kulamada ay siyaasiyiinta, waxayna mas-uuliyiinta iyo weliba mulkiilayaasha hoteelada Boosaaso fareen inaanan lagu qaban karin wax kulamo ah oo aan fasax looga haysan taliska booliska iyo maamulka degmada. Ciidamada sugaya ammaanka ayaa lagu arkayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qorshuhu yahay in ay ka hortagaan isku soo bax bulshada looga cabsin qabo in ay halkaasi ka dhigaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaana guddoomiyihii guddiga hagaajinta wadada bartamaha Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin, ayaa xalay waxay xabsiga u taxaabeen kadib markii uu safar uu kaga maqnaa magaalada dib ugu soo laabtay, iyadoona horey loo xidhay xubno ka tirsanaa guddigaasi, waxaana lagu biiriyey saaxiibadiisa ee ka tirsanaa guddiga, kuwaasi oo horey loo xidhxidhay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in dadkaasi la sii daayo xirxiran. Sheekh Maxamed Macalin ayaa la sheegay inuu safar kaga maqnaa magaalada Boosaaso xilliga la xirayay saaxiibadiisa, balse uu shalay dib ugu soo laabtay, halkaasina lagu qabtay, ciidamada ammaankuna ay xalay xabsiga u taxaabeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday, maamulka Puntlandna ka dalbaday in la sii daayo xubnahaasi, hase yeeshee taasi dheg jalaq umaysan siin maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaana sheegay in maxkamad ay soo taagi doonaan xubnaha kadib markii ay ku eedeeyeen inay celin waayeen kana amar diideen amaro ay soo rogeen maamulkaasi oo ahaa in lacagaha ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ugu celiso ama ay kusoo wareejiso maamulkooda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana ka carooday lacagahaasi tooska loogu diray guddiga dhismaha garoonka Cawaale iyo weliba wadada dhexmarta magaalada Boosaaso. Welina waxaa ka taagan deegaanada maamulkaasi xiisada ka dhalatay xidhnaanshaha guddigaasi la xidhxidhay ee wadada magaalada Boosaaso. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Saaxiib yaal, qaybaha dambe ee wararka ayaana isla soo gaarna. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan fiirinana, mid ka mid ah magafayaasha caanka ka ah dalkaasi Libiya ayaa lagu soo waramayaa in la dilay. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Libiya ayaa waxaa qortay in la dilay mid ka mid ah magafayaasha ama mukhalasiinta ka ganacsada taariibinta muhaajiriinta Yurub doonaya iyo shidaalka kontaroolada. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyay in la dilay magafe haasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Taqnash, kaasi oo dadka taariibayaasha ku qafaalan jiray magaalada Bani Waliid ee dalkaasi. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidanka Khaliifa Xaftar kadib markii uu bilowday dagaalka ay ku hayaan magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya. Ilawareedyada ayaa waxay xaqiijinayaan in Xasan inuu ku geeriyooday dhaawacyo rasaasta oo kasoo gaaray muran dhex maray isaga iyo xubno kale oo ka tirsan guutada Taariib Binu Said oo ka tirsan ciidanka daacadda ah Khaliifa Xaftar.
Ilawareedyo kale ayaa waxay xaqiijinayaan in la dilay hogaamiye caan ah oo ka tirsanaa ciidanka Khaliifa Xaftar, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed, laguna naanaysi jiray Alkuba. Waxaa la sheegay in Xasan Taqnaash iyo Maxamed Asheekh ay hore u ahaan jireen hogaamiyaasha maleeshiyaadka Korneyl Khadaafi ee haatan ka barbar dagaalama ciidamada Khaliifa Xaftar. Guud ahaana, saaxiib yaal, waanagintaas warkii aad kala socoteen shabakada Walbanaadir wakhtigan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay daawashada channelkan, subscribe dheh, videona like saar.